Muslimku waa walaalka muslimka kale. Muslim waa maxay? Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Afkaaga iyo carabkaaga marka muslimiintu ay ka nabad galaan, miyaanu ahayn? Maxaanu u diidnay? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Waxaan hubaa aayaadkii gaalada lagu soo dejiyey ayaynu maanta ayaa maanta inugu ayaa ina dul saaran. Ha, maxaad kitaabka barna u qaadanaysaan baa la yidhi, barna u diidaysaa munaafiqiintii marka lala hadlayo. Maxaa inaga yeelay sifadeenna sifo munaafiq? Maxaa naga yeelay? Allah naga koriye. Walaalayaal, daawaa layna siiyey. Rasuulku wuxuu leey sala allahu calayhi wasalam: cajibtu liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr. Ha, waxaan la yaabay buu yidhi arrinka ninka mu'minka ah. Allah, ma tahay mu'min addoonkii Allow? Maanta wuu yaaban yahay xabiibka sal allahu alayh wasalam. Jacayl ayuu la yaaban yahay, nacayb maaha, jacayl ayuu la yaaban yahay. Wuxuu leeyahay waxaan la yaabay yaa mu'minka Ilaahay doortay, mu'minka culayska badan, samaawaadka iyo dhulalka ka culus. Dhiigga ninka mu'minka waad garanaysaan, wuxuu Ilaahay agtii ka culus yahay toddobada samiyo toddobada dhal adduunka oo dhan. Kuwaasaa la rogayaa ama nin mu'min baa xaqdarro lagu dilayaa. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa ii fudud toddobada samiyo toddobada dhul in la rogo oo la baabi'iyo. Sida laynoo cusleeyey eeg. Maxaa ina cusleeyey? Waa iimaanka. Waa kee? Waa kan aynu walaalaha ku noqonnay. Maxaan u ixtiraami la'nahay? Maxaan iimaanka u ixtiraami la'nahay? Inama almu'minuuna ikhwa. Mu'min waxaad ku noqotay waa iimaanka Ilaahay uurkaa geliyey. Waxaan la yaabay ninka mu'minka arrinkiisaan la yaabay. Hee, ina amrahu kullahu lahu khayr, xaaladiisa oo dhan waa khayr buu yidhi ninka mu'minka. Allah, eeg, waa xaaladiisa oo dhan. Waa maxay xaaladda? Laba shay ayuu maraa ninka mu'minka ah, imaa shar imaa khayr, labadaas keliyuu maraa, ku saddexaad ma jiro. Marka shartiisa iyo khayrkaba, wax walboo mu'minka ku dhaca waa u khayr buu yidhi. Ninna arrinkiisu khayr ma noqdo aan mu'minka ahayn. Ku salli xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam. Eeg, wuxuu dhahayaa sala allahu calayh wasalam: in asaabathu saraa'u shakar fakaanat khayran lah, wa in asaabathu daraa'u sabr fakaanat khayran lah. Haddii wanaag uu ku dhaco khayr, haddii ilmuhu u dhala, haddii ilmo badan Ilaahay siiyo baariyaal ah, haddii xaasku ay u dhasho, haddii shaqo la helo, haddii caafimaad la helo, haddii farxad la helo, haddii jeeb ku buuxsamo, hadduu Ilaahay hodmiyo jeebabkiisa ninkan uu ka hodmiyo, waxaa la yidhi wuu ku shukriyaa, kadib khayr bay u noqotaa. Allah, wuu ku shukriyaa. Ninka mu'minkaa sifadiisa waa inuu shukriyaa mar walba iyo nicmo walba waa inuu ku shukriyaa. Dad baa ka soo kici lahaa sariirihii isbitaallada jiifa, innagana waa ka degdeglaynaynaa. Yaa ku shukriya? Ilaahay baan ku dhaariyey caafimaadkan. Qaar baa halkan meelahan qaad cunaya, halkan derbiyada ariga cawska la cunaya. Innagiina waa ka inagoo nadiifa ayaanu halkan nimid, Ilaahay baanu hadalkiisii yeelay, waanu tukannay. Eeg, Ilahay baanu ku dhaariyey sida loo kale ayaan badan yahay, sida loo kale ayaan badan yahay. Haddii uu khayr ku dhaco mu'minka, wuu ku shukriyaa baa la yidhi, kadib khayr bay u noqotaa. Waxaan idin weydiiyey, khayrkan khayr uu abad hesho, nicmuu Ilaahay ku siiyey, dhan walbuu kaa siiyee, maxaa shukrigan muxuu keenayaa aynu ku shukrinayn? Alxamdu lilaah muxuu inoo keenayaa? Saddex arrimoodba wuu keenayaa shukriga Ilaahay. Waa marka hore, lain shakartum hee la asiidannakum. Nicmadan quruxda badan fiican waad u baahan tahay in laguu kordhiyo. Haa, awlaaddan laguu kordhiyo, xaaska laguu kordhiyo, yacni lagu wanaajiyo, haa, lagaaga dhigo raadiyo, lagaaga dhigo ilmaha quratu cayn lagaaga dhiga, haa, kaydka bangiga in lagu badiyo. Waa u baahan tahay farxadda in lagu kordhiyo. La asiidannakum markaad ku shukrisid. Marka labaad, waa wixii lagu kordhiyey ayaa haddana mar kale Ilaahay uu ku dhowraayaa. In lagu dhowraad u baahan tahay. Ha, wixii badnaa ee lagu kordhiyey in lagu dhowro, askari kuu dhowri maayo, Ilaahay keligii unbaa dhowri karaya. Waxa kan faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin, isagaa dhowri karaya. Ilaahay inuu ku dhowraad u baahan tahay. Waxaad kaloo u baahan tahay nicmada lagu kordhiyey, laguu dhowray, in laguu daa'imiyo, weligaa inaadan ka dhex bixin oo aad ku dhex jirtid baad u baahan tahay. Awlaaddan cimri dheer inaad isla qaadataan, gabadha inaad caafimaad kula waartid, farxaddan inay kuu waarto, hantidaadu inaanay go'in, se uma baahnid. Maxaa keenaya? Alxamdu lilaah inaad Ilaahay u ogaatid, ku shukrisid.
Kadibna aad waddadeedii marisid. Eeg, marka wuxuu ku leeyahay haddii ninka mu'minka ah khayr Ilaahay siiyo, wuu ku shukriyaa, kadibna khayr bay u noqotaa. Haddii laakiin balaayo ay asiibto, Ilaahay haynaga koriye share, wuu ku sabraa. Sabuurun cinda albalaa, wuu ku sabraa ninka mu'minka ah. Mar allaala markuu ku sabrana khayray u noqotaa. Allah, weligiin ma aragteen balaayo kugu dhacday oo haddana khayr noqonaysa? Ma balaayaa khayr noqota? Ilaah baad ku dhaariye. Ninka mu'minkay u noqotaa, cid kale uma noqoto. Ha kaa munaafiqa ah, kaa gaalka ah, gaal iyo gaal iyo gaal weekaha, hadday balaayo timaado weligoodba balaayadaas balaayo kale unbay ugu sii noqotaa. Laakiin ninka mu'minkaa balaayada sifadiisa ah wuu ku sabraa, khayr bay Ilaahay uga dhigaa. Yaa iska leh? Mu'min keliyaa iska leh. Maxaa yeelay mu'minka uurkiisaa nadiif ah, uurkiisaa xaaran. Ninka mu'minka ah wax walboo xunoo ku dhaca, balaayo walboo uurkiisa gasha way beddelmaysaa, Ilaahay wanaag buu ka dhigayaa. Maxaa yeelay xabiibkaa la yaaban sala Allahu calayhi wasalam. Eeg, waxaa la yidhi ninka mu'minka ah waxaa ku dhacaya cudurraa ku dhacaya, wuu ku sabrayaa. Cudurrada markuu ku sabro, Ilaahay cudurrada khayr buu uga dhigayaa. Sidii gabadhii qallali jirtay magaalada Madiina, suxdin baa dhibtay, halkaa magaalada iyadoo maraysay intay cirkaa u kacday madaxa ku istaagtaa, dharkoo dhan baa ka dhaca, iyadoo xagxagan ayay u tegaysaa xabiibka markuu yimaado magaalada Madiina sal Allahu alay wasalam. Waxay leedahay: "Rasuul Allow, dhibkaasaa ii haysta." Wuu arkaayaa, uurkeedu taalacanayaa, uurkeeda iimaan baa gabadha ka buuxa. Labuu kala dooransiinayaa. Wuxuu leeyahay: "Haddaan Ilaahay kuu baryo, wuu ku caafinayaa, laakiin haddaad ku sabirtid waxaan kuu ballanqaadayaa jannaad ayaan kuu ballanqaadayaa, khayr." Markaasay tiri, ilaa waa mu'minad weeyaan, waxay tiri: "Waa ku sabraayaa, Rasuul Allow sala Allahu calayhi wasalam, waa ku sabraayaa." Kadibna saa halkaa markaasuu u ballanqaaday. Gabadhaa way dhici jirtay, laakiin waxay tiri: "Rasuul Allow, wax aan cudurka ahayn baa ihayo, dharkaa iga dhacaya." Ilaa gabdhaha xishood baa Ilaahay ku beeraye. Wuxuu yidhi: "Dharkaaga waa makhluuq Ilaahay abuuraye, dhici maysa maanta kadib." Si walboo ay u rafato gabadhaa, dharka kama dhici jirin, laakiin waxay ku raalli noqotay maxay? Cudurka ayay ku raalli noqotay. Allah, magaaladay maraysaa oo la dhahayaa: "Allah, waata ahlu jannadii, ahlu jannadii, ahlu yaa heli karaya?" Ilaah baan ku dhaariyey. Gabadhaa waa raacay iyadii jannada, waxaa uga dhiman keliya intay nafta ka baxaysa. Mu'minka waa sidaa, jannaa laguu abuuray, cadaab laguma abuurin, soo ma ogid? Mu'minka sidiisuba Ilaahay wuxuu u abuuray waa jannada, ha jahannamo umuunan abuurin. Laakiin yaa inagu leexinaya? Ibliis. Ha Ibliis "Laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruudan" maalinkii uu yidhi, waxaan ninkan aad dartay jannada iiga soo saartay, wallaahi ilmihiisa in badan baa aniga keligaa ku caabudi mayaane, in badan baan leexsanayaa. Ilaahay ibliiska inaga qabto, Ilaahay ibliiska inaga qabto, inkaaruu qabaa Allah inaga qabto. Walaalayaal, jannaa laguu abuuray, addoonkii Allow. Jahannamo waxaa loo abuuray saddex qof baa loo abuuray. Jahannama waxaa loo abuuray, ama nin saddex sifo leh baa loo abuuray. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegaya oo dhahaya: "Walaqad dara'naa lijahannama kathiiran min aljinni waalins. Ha lahum quluubun", eeg, lahum quluubun, sifadooda, laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Eeg, waa saddex sifo. Wuxuu yidhi: waxaan u abuurnay jahannama, waxaan u abuurnay jahannamada aad aragteen ee cadaabka ugu hoosaysa uguna kulul, waxaa loo sameeyey ninkana loo sameeyey. Ummaddan Ilaahay waa in badanoo jinni iyo insi ah, laakiin sifadoodu waa maxay? Qalbiyaal ayaa Ilaahay siiyey. Qalbiga waa waxa looga duwan yahay caqliga xayawaanaadka, soo maaha? Wuxuu Ilaahay nooga dooray weeyaan, wuxuu nagu sharfay waa qalbiga, waa xubinka u qaalisan jirkeenna. Qalbi ayaan siinay la rabay in la nadiifiyo, Ilaahay loo nadiifiyo. Rasuulku lehy sal ly slam: "Attaqwa haahunaa." Halka intuu taabto waa halka Ilaahay iyo addoommada isku xirto, waa qalbiga. Halka maalinka qiyaamaha ah Ilaahay uu jannada geynayo ee uu la xisaabtamayo waa maxay? Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, waa qalbiga. Qalbiyaal baanu u yeelnay la rabay in la nadiifiyo, la rabay in khayr laga buuxiyo, la rabay in laga taxadaro, la dhaqo, laakiin qalbiyadoodiibay ilaaweyn.
Kadibna waxba fahmi mayaan. Dembiyaa madoobeeyey, kutiri kuteen, qabyaaladii, siyaasad, balaayo af iyo adin keenay ayaa madoobeeyey qalbiyaalkooda. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbiyaal baa Ilaahay siiyey, waa eber, qalbiyadoodu waxba ku garan mayaan. Ee kuwa iyaga ah waxaanu kaloo siinay indho la rabay xaqa in lagu arka, wanaagga in lagu arka, haa, tayibaadka in lagu raadiyo, in xalaal lagu indhaanu siinay la rabay in Ilaahay loogu raaligeliyo, laakiin indhihii waxba waa ku arki waayeen. Wax xun maahane wax fiican waa ku arki la'yihiin. Maxaa yeelay indhuhu waxay fiicnaanayaan qalbigaa ka horreeya. Markuu qalbigaagu nadiif ahaado, indhaha si otomaatigay nadiif u noqonayaan. Waxay kaloo leeyihiin dhego aanay xaqa ku maqlaynin. Haa, culimmadii waa daashay say u qaylinayeen. Intaasaa kitaabo lagu akhrinayaa masaajidka, halkaasaa shah lagu cabbaayaa, lagu shaxayaa, balaayo lagu xamanayaa. Wadaadkiina halkaana wuxuu leeyahay: war xanta iyo qaybada cadaab baa lagu galaa, war been abuurku waa xun yahay. Halkaasay iyagana fadhiyaan, dantooda ma aha. Halkan dhaxalkii xabiibka lagu qaybinaya sala Allahu calayhi wasalam, iyagana dhaxalkii ibliiskay geedaha hoostooda ku qaybsanaayaan, hadhowna jannay sugaayaan. Allah, waa kaafii kala dheeri waaye. Ha, waa kaafi kala dheeri. Waa maxay laqwiga, kutiri kuteenta, sheekada beenta, been abuurka, waxa kan shahaadatu zuur? Soo dhaxal Ibliis maaha? Ha, Ibliis baa iskale, Ibliis baa qaybiye. Kuwa geedaha hoostoodu ku qaybinaya, makhaayadaha masaajidka hareerihiisu ku qaybinaya. Rasuulka dhaxalkiisiina halkana lagu qaybinaya. Qaar baa halkan fadhinaya, qaarna halkaa. Ha, eeg, wuxuu leeyahay kuwa kan qalbiga aanu siinay aanan waxba aanan ku fahmayn, indhaha iyo dhegaha aanan waxba ku dhegaysanayn kuna arkaynin, ulaa'ika hee kal ancaam, waa xooloo kale, waa geel iyo lo iyo ari weeyaan, waa dugaag ciddood waayo. Ha, waa xoolaa la yidhi, xoolo, xoolaha la dhaqdoo kale weeyaan. Sababtoo ah eeg, xoolaha weliba anfacaad bay leeyihiin, waa la rartaa, dantii iyo hadafkii loo keenay way ka soo baxeen. Ilaahay wuu ka laabto, wuxuu yidhi subxaanah: bal hum adal, bal xoolo maahee way ka sii xag jiraan. Laa ilaaha ila Allah. Qof dhanoo taay xiran, suud qaba oo isdhaqayo, nooloo afka baq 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 maanta dhan guraya ayaa waxaa ka qiimo badan neefka ariga iyo neefka idaha ah ayaa wallaahi ka qiimo badan Ilaahay agtii. Ulaa'ika hum alghaafiluun, kuwaas waa kuwa khaflada halmaansan, yaa ciqaabta xagga jirtaa, yaa way ilowsan yihiin ama naciimka xagga jira. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwaas nagama mid dhiga, Ilaahay kuwaa nagama mid dhigo. Walaalayaal, waxaan ku gebagabaynayaa hagaajiya hadalladiina. Shayga ugu yar ee jannada ina geynaaya la garan maayo keena dhimanaya caawa.